Ka soo baxay beesha Isxaaq Cumar ee degmada Xarfo. Og guddoomiyaha gobolka Mudug, og wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalismka Puntland, og madaxweynaha Puntland. Ujeeddo: kalsooni kala noqosho ururka Kaah. Annagoo ah nabadoonnada, samadoonnada, culimmada, haweenka, dhallinyarada beesha Isxaaq Cumar ee ku dhaqan degmada Xarfo iyo deegaamada hoos yimaada, waxaannu halkan ka caddaynaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii afraad 2023-ka inaan gebi ahaanba kala noqonnay kalsoonidii ururka Kaah sababahan soo socda awgood. Kow, arkiwaa beesha oo ah beel mug iyo miisaan ku leh degmada Xarfo. Labo, cadaalad darro iyo sinaan la'aan nooga muuqatay ururka Kaah. Saddex, ixtiraam la'aan nooga timid ururka Kaah. Sidoo kale beeshu waxa ay la noqotay xubnihii ay u gudbisay ururka Kaah. Fiiro gaar ah, beeshani waxa ay leedahay tirada codadka ee isdiiwaangelinta ka soo baxay laba meelood meel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
Halkan saaka waxaanu isugu nimid inaannu ku qabanno shir saxaafadeed aan kaga hadlayno danaha, yacni mataqaanaa, beesha aanu kaga hadlayno, khaasatan ururka Kaah oo hadda ka hor aanu halkan waxa weeye ku soo dhoweynay, aanu halkan ku kulannay, aanu ku wada hadallay, kabacdina waxa weeye aanu wax isku ogayn, xubnana waxa weeye aanu ku darsannay. Arrintaa kabacdigeed markii beeshu ay gadaal isugu noqoto iswaraysatay, waxa ka soo baxay dhaliilo baa noo soo baxay iyo waxtabashaa noo soo baxday. Sidaa daraaddeed markaannu arrintaa ogaannay, waxaannu ku tashannay inaannu xafiiskii meeshaan Kaah uga furaa inaannu geyno warbixin ah waxbaan tabanaynaaye annaga iyo Kaah mar labaad inaannu dib isugu soo noqonno oo waxa weeye aanu ka wada hadallo waxa aan tabanayno. Wakhti bay noo waa arrintaa waxa weeye mas-uuliyiintii meeshaan joogtay waa ka wada hadallay, waxaanuna isaga ogeyn oo ay noo sheegeen inay mas-uuliyiintii Kaah oo halkaan yacni mataqaana aanu ku wada hadallay inay dib noogu soo noqon doonaan oo waxa weeye aanu ka wada hadlayno tabashadayada. Sidaa daraaddeed arrintaa waa ay dhici weyday. Wakhti baanu sugaynay oo yacni mataqaanaa ma annaan degdegin, wakhti yacni mataqaanaa ku filan baanu siinay, dib dambena wax noogu soo noqda waa weyn. Sidaa daraaddeed waxaannu go'aansannay mar haddii arrintii ay sidaa u dhacday oo ugu horrayntiiba waxa weeye ay arrintii halkaas sidaa noqotay, inaannu annagu heshiiskii aannu la gallay ururka Kaah inaannu ka baxno oo yacni mataqaanaa aannu ka baxno baan go'aansannay. Intayadaan meesha fadhida iyo inta kaloo beesha Isxaaq Cumar oo waxa weeye degmadan Xarfo iyo hareeraheeda deggan, saaka waxaannu ku midaysannahay oo saxaafadeedkan aannu u qabannay inaannu ogeysiinno beesha iyo dowladda Puntland iyo inta yacni mataqaanaa na dhegaysanaysa inaannu kala noqonnay waxa weeye kala noqonnay waxa weeye kalsoonidii kala noqonnay. War ma kala noqonnay kalsoonidii ururka Kaah? Waa kala noqonnay.
Kalsoonidayadii ururka Kaah waa kala noqonnay, annagoo ah beeshaa halkaa isugu timid ee Isxaaq Cumar. Markii aanu dhinac walba ka eegnay oo baalka la yidhaha si walba u fiirinay oo baalka la yidhaha arki waa nagu dhacay oo qaabilaad darra nagu dhacday oo ka tirsi nagu dhacay oo bahalka la yidhaahdo haddii aan dacwoonnay xataa dacwadii nala ka qaban waayey, waxaannu isugu nimid oo go'aansannay oo halkan ka soo jeedinaynaa inaannu annagoo ah beesha Isxaaq Cumar kala noqonnay kalsoonidayadii ururka Kaah. Saasaannu waxaan u sheegaynaa saxaafadda, waxaan u sheegaynaa ummadda nala deggan, waxaan u sheegaynaa Puntland, waxaan u sheegaynaa intii xiriir nala yeelan karta ama nala leh ururada kale baanu ula noqonaynaa kalsoonidayadii.
Iskugu nimid annagoo ah beelweynta Isaxaaq Cumar oo dega degmada Xarfo iyo 47da tuulo oo hoos yimaada, khaasatanna gaar ayagu u leh 32 tuulo. Xisbiga Kaah waxaan u sheegaynaa, annagu uma baahnin, ayagaa noo baahan.
Nin baana wuxuu yidhi, baa la yidhi, hebelow, sidaan hasha kuugu lisay adigu iiguma aadan hambayn. Annagu sidaannu Kaah u soo dhoweynay iyo sidaannu gacmo furan ugu qabannay iyo sidii aannu culays badan u saarnay, ayagu noomana tixgelin, noogamana xishoon. Halkan waxaan ka caddaynaynaa annagoo beesha Isaxaaq Cumara oo degta Xarfo, khaasatanna gaar u leh 32 tuulo, 11-ka kalena wax ka deggan, waxaannu caddaynaynaa kalsoonidii Kaah aannu ula tagnay oo ay nagu musuq maasuqday inaannu kala noqonnay. Haddaannu xisbi kala gelayna iyo haddaannu xaalad kala tegaynana, annagay taasina jirtaa.
Annagoo ah beesha Isxaaq Cumar ee degta degmada Xarfo iyo tuulooyinka ee hoos yimaada, markaan aragnay ururka Kaah oo aanu hanweynayn dabeecadaha unugula dhaqmay, markaan aragnay kalsoonidii waa kala noqonnay, waana ka fiirsanaynaa ururada kale haddii Alla idmo, sida ururka Mideeye oo kale iyo ururka kale oo macnaha waxa weeye shaqaalaha, haddii Alla idmo. Iyadoo ay sidaa tahay iyo ururada kaleba iyadoo ay sidaa tahay, annagu waxaan markaa runta sheego, magacaygu waa Sabadoon Farxaan Abshir oo runsheega Berisoon baan ku jirnaa. Dadka degan ama dad iska dawaangeliyey saddex meelood meel baan nahay, 2000 oo qof baan iska dawaangelisay oo Isxaaq Cumar ah. Waxayna rabeen waajibaadkooda iyo baawarka ay isku dawaangeliyeen oo u kharash garoobeen inay ka guuraan arrintii qabaliga ahayd oo qof iyo cod ay xildhibaanlo taya leh ku soo saaraan. Dabeedna waxaan ka dareennay musuq adag iyo ballandarro. Ballantu waxaa liyi waa dayn, daynna waxay ku tahay qofkii islaam oo diin iyo iimaan leh. Waxaan leenahay marka yaday aan ku dareennay been iyo isdabamarin, iyadoo beri soon ay tahay, annagu waa kala noqonnay kalsoonidii aan u qabnay, maadaama aan madaxweynaha uu xisbiga Kaah ka mid yahay, isagoo aan gobolka Mudug markii aan wuxuu ka qabtay haddeer aanaan xaqirayn oo si fiican u sheegay, laakiin rakaabkiisa iyo dadka horgalka u ah waxay nagu sameeyeen ayaan uga noqonnay, kuna noqon mayno haddii Alla idmo.
Markii waxaan ka mid ahaa nabad odayaasha Isxaaq Cumar oo la kulmay wafdigii loo soo diray gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo. Markaanu wada hadalnay oo aanu iswaraysanay, iswaraysi ka bacdi waanu heshiinay. Xogaal badan iyo iswaraysi badan waxaanu ku wada hadalnay inaanu beelaha degan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo, ka mid nahay, golaha deegaankana aanu mug iyo miisaanba ku leenahay. Gaar ahaan waxaanu isku qancinay inaanu meeshaas wax suluuga iyo musuqmaasuqno aysan ka imaan doonin. Intaa markaanu isla garanay, golihii deegaanka waa soo xulay, waa geynay. Markaanu geynayna waxaanu ogaanay wixii aan ku ballannay ama aan ku heshiinay mas-uuliyiintii gobol ururka ka ah inay ka baxeen, na musuq maasuqeen, barbarna naga mareen.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Isxaaq Cumar, waxaan kalsoonidii kala noqonnay ururka Kaah, annagoo sababeynana maadooyinka aan kala noqonnay. Waxaan kala noqonnay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, annagoo ah beelweynta Isxaaq Cumar oo degta degmada Xarfo iyo deegaamada hoos yimaada. Waxaan si bug iyo miisaan leh kalsoonidii kala noqonnay ururka Kaah. Maadaama aan nahay degmada Xarfo, aan nahay mimbarka koowaad, oo aan ku sababeynayo anigu oo ah qof u dhalatay degmada Xarfo, ogna deegaamada aan degno, xaqiiqatan dadkuna indhaha inay iska qariyaan aan la rabin. Maadaama aan nahay saddex meelood markii laga dhigo dadkii ka codeeya degmada Xarfo inaan meel iyo bar nahay, saas awgeed arkiwaaga aan ku aragnay ururka Kaah waxaan kala noqonnay kalsoonidii.